Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doono dil naxdin leh oo loo geystay haweeney xaamilo ah, iyada oona aana qabin loogu dilay gabadhaasi xaamilada ahayd qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud, taasi oo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalidaba ka baxsan. Hadalhayn badan oo ka dhalatay arrinkaasi ayaan muuqaalkan in kugu soo gudbin doonaa. Guddoomiyihii degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar waxaa maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka. Doorashadii uu kusoo baxay ayaan falanqeyn doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona askar ka tirsan ciidamada dowladda oo Al-Shabaab ku dileen deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children waxay ku baaqday in dib u eegis lagu sameeyo xukun maxkamadeed oo ay Puntland ku riday carruur ka yar da'da qaangaarka oo lagu eedeeyey shabaabnimo, iyadoona dowladda Soomaaliya horey war ay ugu soo saartay. Save the Childrenna bogaadin ayay ugu dartay. Wararkii ugu dambeeyey ee xukunkaasi ku aadan ayaad daawan doontaan. Soomaali ka tirsan gaadiidleyda xamuulka ee dalka Canada oo iyaguna doonaya in loo furo xadka u dhexeeya Canada iyo Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida dalkaasi ayaad ku daawan doontaan. Wararka dibadda ee aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona Mareykanka oo lacag Afghanistan ka xayiray ku bixinaya dacwadaha dadkii ku waxyeeloobay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Mar kale kulanti wanaagsan. Haddii ay tahay daawade marka ay kugu horreysay aad soo booqato Tubta Wararka, waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe saarto, like garayso muuqaalkan, sharena tiraahdo. Mahadsanid. Wararka aan ka helayno deegaanka Kaxandhaale oo gobolka Galgaduud ka tirsan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta lagu dilay haweeney ka mid ahay dadka deegaanka xilli ay la joogtay xoolo ay ilaashanaysay, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Kaxandhaale oo warbaahinta la hadlay ayaa ku waramay in rag hubeysan oo maleeshiya beelada ay dileen haweeneydan oo ahayd xaamile, iyaga oo ku furay rasaas tirabeel ah, islamarkaana sababtay in goobtii ay ku geeriyoota. Allah u naxariistee, marxuumadan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Hodan Cabdi Jaamac oo ahayd haweeney xoolo dhaqato ah, waxaana goobta uu falka ka dhacay tegay qoyskeeda oo halkaasi ka qaaday meydka lana geeyey magaalada Gelinsoor. Dilka loo geystay Allah u naxariistay marxuumad Hodan Cabdi Jaamac ayaa waxaa la tilmaamay inuu salka ku hayo aana qabiil, islamarkaana waxaa ragga dilay ee maleeshiyaadka ahaa ay horey usii dhaawaceen haween kale oo iyaguna xoolo dhaqato ahaa, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad la dabiibayo. Madaxda Gelinsoor iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in falkan dhacay uu ka fog yahay diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida, uuna keeni doono falal kale oo kan kasii foolxun haddii aan maamulada dariska ee Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida aysan arrinkani soo faragelin. Dhacdadan lagu dilay haweeneydan xaamilada ah ayaa waxaa maanta aad looga hadal hayaa deegaanada Kaxandhaale iyo Gelinsoor ee gobolka Galgaduud, iyadoona guud ahaanba Soomaaliya arrinkan aad looga hadal hayo. Waxaana xusid mudan in dhacdadan iyo kuwa lamid ah hore ay uga dhaceen dhulka Soomaalida, hase ahaatee ee aada ugu yaraayeen. 30kii sano ee lasoo dhaafay oo ay Soomaalida isu dilaysay reero reero, inta badan ma aysan dhici jirin haweenka iyo carruurta ka yar da'da qaangaarka in loo dilo aana qabiil. Hase ahaatee sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo kordhayay dhaqamo ka dhan ah midka suuban ee Soomaalida, iyadoona haweenka iyo carruurta ka yar da'da qaangaarka loo dilayay aana qabiil. Arrinkan ayaana laga cabsi qabaa in laga dhaxla midkan kasii xun oo ah dadka maadada birmageydada iyo dadka da'da ah in aana qabiil loo dilo. Dhinaca kalena, wararka la xiriira doorashada golaha shacabka dhanka maamulka Galmudug haddaynu eegnana, doorashada kursiga sumadiisu tahay Hob 25 ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya ayaa goor dhoweyd ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Doorashada kursigan oo ay ku tartameen amaba ay ku tartami lahaayeen laba murashax oo kale ah Xasan Cali Cismaan iyo Maxamed Abuukar Jacfar oo ah guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaa inta aysan bilaaban doorashada tartanka ka haray murashax xildhibaan Xasan Cali, sida wararku ay sheegayaan. Guddoomiye Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ku guuleystay oo kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hob 25, islamarkaana waxaa lagu codeeyey hab gacantaag ah, isagoona helay 100 cod. Hal qof oo keliya ayaana diiday, mana jira wax ka aamusay, sida guddiga doorashadu ay sheegeen. Guddiga doorashada maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay natiijada doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 25 ee golaha shacabka ayaa sheegay inuu guuleystay guddoomiye Maxamed Abuukar Jacfar, uuna ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sanadkan xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka 11aad waxay u badan yihiin.
Xubno qabqablayaal horey u ahaa iyo kuwa saraakiil ciidan ay sidoo kale kuwa ka mid ahaa maleeshiyaad sanadihii ugu dambeeyey Muqdisho dagaalo ka geystay amaba 10kii sano ee ugu dambeeyey. Gudoomiye Abuukar Jacfar ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa xildhibaanada ugu saameynta badan ee baarlamaanka kasoo gala dhinaca Galmudug, iyadoona horey halkaasi loogu doortay Yaasiin Farey, dhowaana la filayo Cabdulaahi Kulane iyo xubno kale oo markaasi ka tirsan saraakiisha dowladda Soomaaliya in halkaasi ay kusoo baxaan. Baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa saraakiishii ugu badnayd ay kusoo biiri doonaan, waxaana la rumaysan yahay in baarlamaankan uu ka duwanaan doono baarlamaankii 10aad ee wakhtigiisu idlaaday. Markana Shabeellaha Dhexe haddaynu eegnana, rag hubaysan oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa weerar ay ku qaadeen bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya waxay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Weerarkan oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka dhashay khasaare nafeed oo gaaray ciidamo ku sugnaa barta kontarool ee la weeraray, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu yaraan laba askari oo ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhintay weerarkaasi ay soo qaadeen Al-Shabaab, waxaana qoraal lagu daabacay baraha bulshada internetka ee Shabaabku ay ku leeyihiin ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi. Sidoo kale shacabka ayaa intaasi waxa ay kusii dareen in horey ay u qaateen Shabaabku laba qoray oo nuuca darandooriga u dhaca ah amaba qoryaha AK-47-ka ah oo ay ka furteen askartii ay dileen, sida ay sheegeen. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga roon gobolkaasi, waxaana mararka qaar ka dhaca dagaalo ay soo qaadaan ururka Al-Shabaab. Markana hay-adda badbaadada caruurta ee Save the Children ee fadhigeedu yahay dalka Britain ayaa ku boorisay dowladda federaalk ee Soomaaliya in Jimcihii lasoo dhaafay ay soo farageliso dhalinyaro ay xukun ku riday maxkamad ku taalla magaalada Gaalkacyo qeybta maamulka Puntland oo lagu haystay in dhalinyaradaasi ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. Wiilashan waxay mudan yihiin in la siiyo fursad dhaqan celin ah, waxaanan ku boorinaynaa dowladda inay xaqiijiso cadaaladda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Save the Children. Hay-adda badbaadada caruurta ee dunida ayaa sheegtay in go-aanka maxkamadan uu horumarinayo in go-aankan maxkamadda uu jabinayo axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta, kaas oo ay Soomaaliya ansixisay sanadii 2015-kii. Sida laga soo xigtay Amnesty International, lix wadan ayaa xukun dil ah ku fuliyey dembiilayaal aan weli qaangaarin tan iyo 1990-kii. Dalalkaasi waxaa horkacaya Iiraan, Nigeria, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Mareykanka iyo Yemen, iyadoona Soomaaliya haatan looga digay in caruur ka yar da-da qaangaarka la maxkamadeeyo. Dhinaca kalena haddaynu eegnana, dad tiro badan ayaa loo diiday in ay go-aan maxkamadeed lagu soo afjaro dibadbaxyo horey gobolka Ontario ee dalka Canada uga dhacayay. Dadkan oo ay ku jiraan gaadiidley Soomaaliya islamarkaana ka shaqaysta kuwa xamuulka qaada ayaa dibadbaxyadani qayb ka ahaa. Dowladda gaadiidka xamuulka ee ay dooneysa in meesha laga saaro daraawalladan gaadiidka xamuulka ah ayaa doonaya in meesha laga saaro dhammaan xayiraadaha la xiriira cudurka COVID-19 oo qalqalgeliyey nolosha qaybo badan oo ka tirsan caasimadda waddankaasi Ontario. Soomaali badan oo ka shaqaysata gaadiidka xamuulka ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda in xayiraado ay ka qaado islamarkaana la furo xadka ay wadaagaan dalalka Canada iyo Mareykanka oo ay si joogta ugu safri jireen. Soomaalidan ayaana ka codsaday labada dal in ay hoos u dhigaan xayiraada xanuunka COVID-19. Ugu dambeyntiina xukuumadda Mareykanka ayaa qorsheynaysa inay bixiso lacag dhan 7 bilyan oo dollarka Mareykanka ah oo Afghanistan ay ka xayireen dalkeeda si magdhow loogu siiyo dad ay waxyeelo soo gaartay. Washington ayaa lacagtan xayirtay markii Taalibaan talada dalkaasi ay la wareegtay sanadkii hore, laakiin waxaa cadaadiska saaraya sidii ay u heli lahayd xal lagu isticmaali karo lacagtan iyada oo aan loo gacan gelin mintidiinta. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa cambaariyey tallaabadaas, waxa uuna ku tilmaamay tuugannimo, iyadoona Taalibaan ay xaq u lahayd lacagtaasi, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay Taalibaan. Hase ahaatee Mareykanka ayaa Taalibaan lacagtan ka xayiray, isagoona ku tilmaamay inay u adeegsan karto falal argagixisanimo. Lacagta oo xayirnayd ayaa markii madaxweyne Biden si rasmi ah xayiraadii ugu qaadiyey, waxaanu faray hay-adaha maaliyadeed ee Mareykanka in lacagtan lagu shubo akoon lagu furo bangiga dhexe ee waddanka Mareykanka. Lacagtaas oo 2 bilyan oo dollar oo ka mid ah lagu hayo Yurub iyo Imaaraadka Carabta iyo meelo kale oo dunida ka mid ah. Jimcihii shalay ayaa sarkaal sare oo ka tirsan Maamulka Mareykanka sheegay in sanduuq gaar ah oo cid gaar ahi maamuleyso lagu shubi doono 3.5 milyan oo dollar si loogu buuxiyo howlaha gargaarka degdega ay u baahan yihiin dadka Afghanistan, iyada oo islamarkaana laga hortagayo in faa'iidadu toos u gaadho Taliban. Lacagtan inteeda kale ayuu sheegay sarkaalkaasi inay Mareykanka ooli doonto oo lagu bixin doono kharashka kaga baxay maxkamadaha ay dacwadaha ka wadaan dadkii markaana ahaa dhibanayaal. Sanadii 2010-kii ayaa qiyaastii 150 qoys oo dadkoodu lagu dilay Afghanistan dacwada ka gudbiyeen, iyadoona lacagtan magdhow ahaan dadkaasi loo siin doono. Inkasta oo dadka qaarkood durba ku doodayaan in ay xaq u leeyihiin inay lacagtaasi helaan, haddana waxaa ka horeysa in maxkamadda ay go'aan ka gaadho doodda ah in la siiyo lacagtaas iyo in kale, sida uu Aqalka Cad sheegay. Maxamed Naciim oo ah afhayeenka xafiiska siyaasadda ee Taalibaan ayaa Gadar Jimcihii qoraal uu Twitterka. Maxamed Naciim oo ah afhayeenka xafiiska siyaasadda Taalibaan ee Gadar ayaa Jimcihii qoraal uu Twitterka ku baahiyey ku sheegay in qabsashada lacagta uu leeyahay bangiga dhexe ee Afghanistan ay tahay tuuganimo cad. Taalibaan waxay horey uga digtay in haddii lacagtaas la soo celin waayo ay taasi keeni karto dhibaatooyin ay ka mid yihiin in dadka dalkaasi ay saameyn ku yeelato. Dhaqaalaha Afghanistan hoos buu usii dhacayaa intii ay Taalibaan qabsatay wax ka badan 97% marka la gaaro sanadka 2022, ayaa horey u yiri khabiir ka tirsan maaliyadda waddanka Mareykanka. Si kastaba, Afghanistan ayaa dhaqaale la'aan wajahaysa tan iyo markii ay gacanta ku dhigeen kooxda xagjiriinta ee Taalibaan bartamihii sanadkii ina weydaartay ee 2021.